Soo dhawaada, soo dhawaada. Annagaa wax aragnay. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin, kulligiin dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo halkan igala socda, aad baan idin salaamayaa kulligiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Live-ka haddaan idinka hor dhaco oon rabo inaan idin wax yar idinka taabto sababta aan live-ka usoo galay iyo live-ka wuxuu ku saabsan yahay. Maqal ma jiraa? Hala share gareeyo, hala share gareeyo. 200, 300 ka yar wallaahi ma rabo inaan caawa aan programkayga ka yar inaan uga hadlay iyo ka badan mooyaan ma doonayo, waayo aad buu ma aragtay runtii waa wax u baahan in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka igu xidhan kulligood inay si gaara ay u fahmaan.
Bixirta.
Mi waan yar taagnani.
Markii isku xirmanto waa bixir rabaa ma?
Aadi sugna, waxaa hawl yaraa ku jiraa, live ku jiraa.
Ayaa baabuurta hadday soo bataan hadday soo baxay.
Marka kulligii waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan islaantaa iyo dadka iga daaya wicitaanka kaaradan ku dhacday. Waxaan rabaa inaan live-kaygu toos u guda galo oon idiin faahfaahiyo sababta aan live-ka usoo galay, waxa igu kalifay inaan maanta live-kan soo galo iyo siday wax u dhaceen. Marka koowaad horta live-kan wuxuu ku saabsan yahay naagtan wasiiraddan lagu magacaabo wasiiradda dhalinyarada isboorta Khadiija. Ma fahmaysaa? Cidday wasiiru tahay way wasiiru tahay, moogta aniga wasiirnimadeeda waxba igama qusayaan, laakiin waa inaan ka hadlaa qasab sida iila dhaqantay, say iila dhaqanto waa inaan ka hadlaa. Wax iga quseeya xildhibaanada iyo wasiiradeedu waxaas oo dhan fuck off, waxba igama gelin aniga, ayada u taalla moogtahay. Cidday wasiiru tahay, cidday xildhibaan tahay, I don't care aniga waxaas oo dhan wax iga gala ma lahan. Hala share gareeyo live-kan inuu gaadhaan jeclaa weliba. Waxa weeyaan say wax u dhaceen, wax sidaad ogtihiin waxaa maalmahan socday qabanqaabo ama xaflad ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, shirweyne loo qabanayay oo ay ka kala imaanayeen dhammaan gobollada iyo maxaa la dhahayay caasimadda gudaheeda. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, kolley anigu dee ma garanay. Xafladdaas baa socday runtii. Xafladda maanta ayay ahayd, weli xitaa xafladda ma aynan dhammaanin. Hala share gareeyo. Sida wax u dhaceen marka anigu waad ogtihiin qof masuula afaarihiisa ma galo, laakiin waa xadiis qofka waxaa leeyahay hadduu ku qaniino qaniiyo waa la qaniinaa, hadduu dhegta ku kaa gacan kaa gooyo gacan baa laga gooyaa, soomahan? Ha hala share gareeyo. Sidaas weeyaan. Islaantaas maanta ani xafladdaas inaan imaado horta ma rabin. Waqti xilli dambaa anigoo iska hurdo gurigayga joogo waxaa ila soo hadlay ninka la hayna macnilaac waa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, nin aniga waan maqanahay, meel baan jiraa, waxaan u baahanahay kooxdii hobladu waa beri baa meesha lagu haystaa, inaad meeshii tagto, hawshaana aad sii qabato, siina furdaamiso. Waayahan ku uri walaal, waaya sidii waan sameeyey. Waan soo baxay, meeshii hoteelkii baan imid. Intaan dadaali karay waan dadaalay, dhalinyaradii iyo dadkii meesha gudihii waan u fasaxnay, saasaan gudihii ku gallay. Hala share gareeyo live-ka. Maanta ma fiicna dadka in la kala saaro, dadka in la waxeeyo, qofka in si gaara loo xumeeyo, si gaara loo waxeeyo ma wanaagsana. Naagtaas waxay ahayd naag wasiirada, naag xildhibaanada xasaanad leh abay ahayd, soo maha? Waayo xafladdii waan tegnay, meesha tiknikada farsamadan joogay, hawshii baan wax ka farsamaynayay. Qof kastoo shirka jooga makhraati buu ka ahaa, dhalinyarada meesha joogtay makhraati bay ka ahayn, dadka wax duubay makhraati bay ka ahayn inaan meesha farsamada joogay oon xafladda wax ka hagaajinayay, makhraati baa laga wada ahaa.
Dadkii waa laga yaabaa dadkii xafladdaas goobjooga ka ahaada inay hadda livekan daawanayaan. Qof kastoo aniga si daalaca ii raacsan oo idhahaya "Cabdi, waad khaldan tahay, waxaanaad ka hadlaysana waa khaldana," dib buu kasoo ogaan karaa arrintaana, dib uu u baari karaa. Hala share gareeyo liveka. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshaas waxaan suugaanahayn oo nagu soo talagalay ma aysan jirin. Suugaantaas dib u dhiska dalka iyo dhalinyarada kaalintooda ay ka qayb qaadan lahaayeen baan meeshaa u imid oo rabay inaan uga qayb qaato suugaanteyda without, maxaa la dhahay, shuruud la'aan, biduuni shuruud. Sidaas darteed baan u imid aniga. Xafladdii waan imid. Nimcaan Hilaac bannaankuu joogay. Wuxuu yihi: "Walaal, kooxdan soo diyaarinay, inta kooxda imaanayaan dhaantadii isxilqaanood ugu talagashay barnaamijka sii qaad, anigana bannaankaan maaragtay dadkii waan soo diyaarinaya." Sidaasaan isku ogeyn, hawsha sidaasay ahayd. Hala share gareeyo livekan, hala share gareeyo. Saasaan isku ogeyn. Gudaha sidii bay ahayd. Waxaan xarooday 7 saacoo duhurnimo ayaan meeshii gudahayd galay. Ilaa waqtigaan idinla hadlaya, 20 daqiiqa hor markaan wax soo dhigayay, waxaan joogay hoolkan ku sugnaa, xafladda ayaan wax ka hagaajinayay. Waxaa soo galay barnaamijkii, way isla soo socotay hawshii, way soo socotay. Madaxdii qarankaa soo gashay. Waxaa joogay ra-iisul wasaaraha, waxaa joogay golihiisa wasiirada qayb ka mid a, xildhibaanaa joogay. Laba taako isumaynan jirin. Aniga stagekan taagnaa, farsamada ayaa wax ka hagaajinayay. Dad badan oo idinka idin ka mid a waa laga yaabaa liveka inay daawanayeen barnaamijka xafladda meesha ka socotay. Dad idinka idin ka mid a waxaa laga yaabaa inay daawanayeen oo ay makhraati ka noqon doonaan oo meesha joogeen. Malu fiirsada hadalkaas. Waa laga yaabaa meesha inay joogeen, inay daawanayeen xafladda, waa laga yaabaa. Madaxdii way soo gashay, xafladdii meesha way bilaabatay. Qoladii barnaamijka daadihinaysa way hadleen. Markay hadleen, way iibda, waxay dhahen: "Markaan barnaamijka daadihinta aan dhammayno waan kugu soo dhaweynaynaa." Waayahay baan ku odhi. Ayada xaggaasay fadhiday, meesheeda iska fadhiday, ra-iisul wasaaraha la fadhiday. Qof kasta maca ra-iisul wasaaraha laftirkiisa Xasan Cali Kheyre makhraati buu ka ahaa meeshuu fadhiyey. Aniga ma garanayo habartan idulminayso inuu la ogaa in kale, ani ma aqaano, runtaa fiican moogtahay, laakiin wuu la fadhiyey, meeshuu fadhiyey, wuuna u jeeday. Marka intay soo kacday aad tidhi ay dhalinyarada ugu soo dhaweyn, leeska inta soo qabsatay bay tidhi: "Hobolada Waa Beri." Markaas gabadhii barnaamijka daadiinaysa markay tidhi: "Cabdi baan ku soo dhaweynayaa oo inoo dhaantaynaya maadaama idun cajisteen." Liveka hala sii share gareeya, saaxiib ya. Anigu waxaan rabaa inaan si afeefa idinku sheego, anigu cid gaara lama dagaashani, qof aan hadda mucaaradsanahay ma jirto, cid aan wax u dhimayo ma jirto, laakiin habartaas sida ii dulmiday iyo sida wax u dhaceen bes baan rabaa inaan idiin sheego. Wax kale ma raba anugu, waayo idinkan in la idin dulmiyo ma jeclidin, ilmihiina in la dulmiyo ma jeclidin. Qof dhalinyaro oo fan iyo suugaan ku dhex jira oo suugaan soo diyaarsaday, waad ogtihiin markii hees la diyaarinaya rafaadka loo marayo. Brogaraamkan iyo isxilqaan iyo barnaamijkan kadaata ololaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada baan dadaal ku bixiyey oo aan u dhafroon habeen noo soo jeeday inaan suugaanteeda uga qayb qaato suugaanteeda oon qayb ka noqdo barnaamijka. Waan imid. Markii la igu soo dhaweeyo, la ii yeedhay oo la ii yeedhay oo la rabay inaan barnaamijka aan qayb ka qaato, la ii yeedhay bay ley soo qabsatay. Ra-iisul wasaarahuna ag fadhiyey. Markaasay tidhi: "Hobolada Waa Beri ha loo yeedho, Hobolada Waa Beri ha loo yeedhay," tidhi. Waa yahay baa layidhi. Gabdhii barnaamijka daadihinaya qof soo dirta, waxaa tidhi: "Ninkaas hala cancel gareeyo." Shib baan idhi. Mikrofoonka waan haystay, madaxdana laba tallaabo iman jirin, hal tallaabo ya. Yacni islaantaas wasiiradda, aniga fiiri, anigu ma raba hadda inaan dagaalka iyo maxaa la xanaaqa ahayo inay waxyaabaha qaar afkayga ka soo baxaan. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaan isxadido. Anigu ma ihi laangaab, ma ihi, ma fahamtay? Dadka la takoorana ma ihi anigu. Ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay, ma ihi anigu dadkaas. Runtaa u sheegaya, mogta Khadiijo Diiriye, anugu laan dheeraan ahay, runtaa u sheegaya. Fanaannimada marka laga soo tago, dad baan ka dhashay, nin dadkiisu ay tirada ka badan yihiin baan ahay. Runtaa fiican, mogtahay? Ma ihi dadka laga tirada badan yahay. Haddaan rabaa inay iyada maqasho. Ayada hadday tahay dadka laga tira badan yahay la abuse gareeyo, ma anigu ma ihi dadkaas dee. Runtaan u sheegaya habartaan xune, runtaan u sheegaya Khadiijo Diiriye. Way soo istaagtay. Markay soo istaagtay waxaa tiri: "Stageka iiga deg." Waxaan ku idhi: "Habar, maxaa khaldan?" "Iiga deg," bay tiri, "stageka meesha iga khaldane." Habar, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshan tadaatana qur-aan laguma akhrinayo, waa lagu heesayaa. Ilaahay baa i arko, candhuuftayda hasaan ku dhintay inaan been sheegaynin. Ilaahay baa i arko oo makhraati ka ah. Waxaan ku idhi: "Habarar macaanay, dee fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sugaan baanan soo diyaarsaday.
Waxaan rabaa sugaanteeda inaan uga qayb qaato barnaamijka. Say wax u jiraan? Xaggeed se igala dagaashan tahay? Ka deg bay tiri meesha. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshaye, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, hadalkaygaa si fiican u dhuuxa. Xasan Cali Khayre wuu fadhiyey, dadkii isaga la socdo dhan way fadhiyeen meesha, way wada joogeen, ma garanaysaa? Dadkan daaqadda iga fiirsan, taleefonkana wuu iga dami rabaa, hala shargarayo walaal.
Oh, sorry walaal, qof baa kugu qalday.
Ha, okay, sorry waayo walaal. Ha, waa fiican, iga tag, iga tag walaal. Hala share gareeyo. Waxaan ku idhi, say wax u jiraan? Nimcaan Hilaac baan u yeedhay, wuu joogay meesha, wuu joogay. Ninkii meesha iigu yeedhan asagu ahaa. Waan u yeedhay, waxaan ku idhi, "Nimcaanoo kaalay, maxaa khaldan walaalow? Islaantan xaggay igala tahay? Anay la dagaashan tahay." Anay war hooya, war xaggay kaala dagaashan tahay naagta? Waa bisla socoteeni, xaggay kaala dagaashan tahan ku idhi? Xaggay kaala dagaashan tahay? Ninkii ii yeedha adigu ahaa, ma xaggay kaala dagaashan tahay adiga? Iyadu waa isla ogtiine, maxaad se iigu yeedhaysa? Habartan tadaata wasiiro isku sheega dayuusadda oo maxaa la criticismka samaynayso oo dadka kala takooraysa, maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan baan ku idhi anigu islaantan. War Ilaahay amarkiisu badanaa, jaajar ramaana wadan miyaa? Maxaa ka khaldan baan ku idhi Khadiijo Diiriye? Maxaase anigu fanaan baan ahaye, waxaan dadkan heesayana waa fanaane, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waan u sheegay Nimcaan Hilaac, 10 jeer baan u sheegan ku idhi, islaantan wax khaldan bay samaynaysaa. Agaasimihii fankii hobolada Waaberi adiga ahee, haddaada tuuga loogan habartan tadaata anaa meel iska saarayo. Ma fahamtay? Waad ogtihiin anigu suugaantayda ummaddaas Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaas Soomaaliyeed, dhallinyaradii codsatay oo meesha jooga makhraatiba ka yihiin, ugu yaraan dhowr boqol oo dhallinyaraha meesha fadhiday oo dhammaan gobollada ka yimid, fankaygana xiiseynayey, aadna ii taageerayey, suugaantaydana la dhacsanaa oo rabaan inay, maxaa la dhahay, suugaantayda ay maxaa la dhahay, ay aan la wadaago, la share gareeyo. Anyway, islaantii sidaas bay samaysay. Niman yahown, ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dadkay daawan, waxaan u sheegayaa, anigu live inaan ka hadlo mar hore aan joojiyo, runtaan idiin sheegayaa. Qof shaksiana inaan personal attack ku sameeyo waan joojiyey, mar hore aan joojiyey waxaasoo dhan. Ilaahay baa igoog inaan live soo galo oon barnaamij noocaan oo dambe aan ka hadlo ama aan qof wax ka sheego waan joojiyey, Ilaahay baa i arka. Laakiin ma sax baa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, 1100 baa daawanaya. Ma sax baa inay islaantaas weyn oo wasiiradda oo xasaanadda leh, xildhibaanada, inay saas iila dhaqanto? Ma sax baa? Waan u sheegay dad la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha baan u sheegay, dadka miidiyihiisa halwadanadaan u sheegay. Waxaan ku idhi, islaantan sidan bay ila dhaqmaysaa. Waxaa leeyahay habartan makhaayadda ayadaa wadata, ayadaa shidanaysa, waxba kama qaban kara. Cabdiow, barnaamijka sug, sug baa la yidhi barnaamijka. Anigu waxaan ku idhi, ma sugayo, taleefanadeedaan qaadanayaa, waana iska baxayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ma waxaan joognaa? Nin baa wuxuu ii soo qoray, ma raba qabiilana sheegay, hebelnimo saasay islaanta kuula dagaashan tahay. War waxaan ku idhi, anu fanaan qaran mey, ma fahamti? Xamar haddii la yidhahdaan anigu minority kama iyo majority baan ka ahay, runtaan kuu sheegayaa. Intaasoo sanaan joogay, ma fahmaysaa? Dagaal hadday noqotona cid dagaal wax igaga qaadi karta ma lahan. Hadday dagaal iyo qoriyo isdil noqotona, dad ayada ka laandheeraysan oo maxaa la dhahay dabajeexyo gaadhiya gawaadhida u saaran yihiin baa waxba iga tari waaye. Maxay iga taraysaa habartan xunta? Maxay iga tari? Ii sheeg, maxay Khadiijo Diiriye hadda ani iga taraysaa? Maxay se igala dagaali hadda? Hay soo wicina. Hadda ka hor SYL bay ahayd markii saan oo kale ay igu samaynaysa Khadiijo Diiriye, anagoo la ii yeedho, la ii casuumay, ay hor istaagtay. Maxaan ka wataa? Ii sheega waxaan ka wato. Waxba kama wata anugu. Mikrofoonka inaan kula dhego waan istaagay, waan maxaa la waan samayn karay. Mikrofoonka gacantan ku hayo waan samayn karay, wax walba waan samayn karay, laakiin ixtiraam iyo inaan iyada meeshan kula doodo, ya inaan iyada kula doodo ma rabin. Ma joogna xilligii madaxda qaranku ay fanaaniinta kala saarayeen, ma joogna xilligaas, waa laga soo gudbay. Haddii been la isu sheegayana hala sheego dee. Been haddii laisku sheegay hana loo sheego. Been haddii laisku sheegayo, habartan oo dayuusadda waan caynayaa, xaq baan u lehay inaan caayo, because naagtan way dulmiday. Wiil yaroo dhali karta nima hadda wuxuu soo qorayay waa naag. Ani way dhali kartaa laba jibaar, laba jibaar way dhali kartaa, soo maa? Way dhali kartaa dee. Marka aniga iyada yaa la rabay inuu weynaado? Dee ayadaa la rabay.
Ayadaa la rabay inay, maxaa la dhahay, iga weynaato, ixtiraamto. Nin dhalinyaro oo fanaan oo waxaan ahay, maxaa la dhahay, hadda anigu ma joogo, yani ma joogo waqtigii mikrofoonka laygu ciilaya. Anigu caan baana iga badan intay taqaanaa. Haddaan meelo iyada joogto ka heesi waayana, de meelo ka badan baan ka heesay. 54 dowladood baan ka hor heesay oon ka hor dhaanteeyey. Haddii yacni meel stage meesha ugu sarreysa level hadday jirto waan gaadhay yacni. Laakiin anigu sugaantayda iyo waxaan rabay inaan ku cabiro dad halbeegayga, maxaa la dhahay, halbeega aan rabo sugaan horumarka inaan ku cabiro, dee xaq baan u leeyahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan waaniyo oon sugaanta Soomaaliyeed la wadaago, xaq baan u leeyahay. War maceeba? War maan khaldanahay? Miyaan khaldanahay, ilma adeerayaalow? Ma fahmaysaa? Guddoomiyaha gobolka uu fadhiyey, nin baa isoo xasuusiyey. Guddoomiyaha gobolka uu fadhiyey, fiiri, ra-iisul wasaare wuu fadhiyey, xildhibaanaha fadhiyey, wasiiraa fadhiyey markay saas igu samaynaysay. Laakiin kuma dambaabayo, ma dhahayo Khayre ama maxaa la dhahayay wasiirada meesha jooga way loog yihiin, ma dhihi karo dee, ma dhihi karo. Waa dulmi inaan dhaho hebel baa la ogaa, cidna lamayna ogeyna jaabkeeda hadday rabta ahayd. Ma anigu qof ma dulmiyo dee. Alla mee walaal, ma oynayo, laakiin xanaaqa iga timbato walaal, ma oynayo, laakiin cadhada iga tibaatay de iyo dulmiga. Islaantaas Khadiijo Diiriye, anigu ciyaalo suuq mahay, nin khiyaar aan ahay. Hadday iyadu ciyaalo suuqnimo iyo wax kale ula dhaqanto, dee anu waanu ciyaalo suuqeynayaa. Aga habartan dee anigu igama maxay dhaantaa? Xasaanad umay leedahay, anigana xasaanad baan leeyahay dee. Waana qofka isku kalsoonaadaa, anu waan isku kalsoonahay. Ya laba tallaaba ima jirto de hadda meesha lifeka uga jiro agtayday taagan tahay. Wallahi ana been idiin sheegin, laba tallaaba ima jirto dee. Maxay qaadi kartaa? Waan uga soo baxay meesha, waan uga soo baxay. Makhraati baa laga yahay anuu haddaan dulmiyo, makhraati baa laga yahay. Weliba hadda waan oomanahay, waxyaabo badan oon qarinay way jirtaa, videoyadana waan idiin soo dirayaa. Aniga imnood ciyaalo suuq, weligeena qof ma ciilin, qofna maana dhibin. Anigana ma jeclida qof inuu ciilo. Meel lagu qof lagu ciilana kama imanin, meel wax lagu ciilana weligee ma istaagin oo qof lagu, maxaa la dhahay, lagu takoor lagu sameeyo. Anigu midda kale may dadka laga tirada badan yahay, saasa u ogaato. Ma rabo midda kale shaksi wuxuu sameeyey inaan u gafo. Habartaas waxay ayada igu samaysa ma rabo inaan dadka iyada ka dhalato kale aan ugu gafo, ma doonayo dee. Waayo iyada ay dulmin, iyaga imayn dulmin, moogtahay? Waxay tahayna waan ognahay. Anigu nacamleeye may weligana qof fiiri. Xataa tusaale ahaan waa la dhihi karaa Cabdidhaanto, anigu waan ku qanacsanaan lahaa haddii la dhihi lahaa Cabdidhaanto waa nin mucaarada, waa nin dowladda ku kacsan, waa nin, maxaa la dhahayay, waa nin dowladda ku kacsan. Xataa hadday dhihi karto Cabdidhaanto waxaan ugu diidayey waa nin dowladda ku kacsan, ya ha hadday dhihi lahayd waan oggolaan lahaa, ama maba imaadeen meesha, ma aanan imaadeen. War Ilaahay amarkiisu badanaa, maxaan ka soo dooni lahaa? Maxay iga qaadi kartaa hadda habartaas? Anigu waxba igama qaadi karto, laakiin waxaan ilaalinayay xasaanadeeda, wasiirnimadeeda, xildhibaannimadeeda. Carwa kaase, carwa kaase ha la yidhahdo Cabdidhaanta waa beenaale. Waxaan diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay xitaa xabsi. Anigu intaan lifeka ku jiroon xanaaqsanahay, wax alla wixii gefa oo iga dhaca, nin xanaaqsan baana wax kasoo qaad ma lahan. Soo maydaa garan? Ma wax kasoo qaad ma lahan. Laakiin waxaan ahay nin kumanaan dhalinyaraa ku xidhan yihin, dad Soomaaliyeed ku xidhan yihin oo la fiirsadaan ahayniyo oo lagu xidhan yahay. Waxba kama baraya habartaas, ma fahmaysaa? Lacagna uma baahni, jaabkayga lagama weynayo lacag dollara, shilin Soomaali iska badaa. Dharkaas baan wataa qaaliga, gaadhigaas baan wataa qaaliga. Maxaan uga baahanahay markaanu xaflad? Keliya wadaniyadaas iyo soomaalinimadaasaan meesha isu tagay anigu. Ya wasiiradii iyo la tali anigu waan u sheegay, hala gaadhsiiya xitaa fariintan Xasan Cali Khayre. Wuu joogay, wuu yaqaanaa, shaksiyan wuu yaqaanaa, waan la xidhiidhaa, wuu og yahay, way la fadhiday. Markay stageka lagu soo dhaweynay wuu jiiday, markay diidaysana wuu maxaa la dhahay, wuu ujeeday, wuu ujeeday, wuu ujeeday, wuu ujeeday. Ish, war waxaan way naga xanaajinayaan. Wuu arkayay dee. Anugu ma aqaano in been laisku sheegayo, in lais dulminayo, dulmi iyo waxaas. Anigu meel laisku dulmiyo ma arkin dee.
Maxaan uga baahanay anigu dawlad? Maxaan uga baahanay? Maxaan uga baahanay anigu? Waan shaqaystaa. Sababtase dawladda yaanaba gaadhin habartaad maxaa la ciyaalo suuqadda ay waxaa samaynaysa maxay tahay? Maxaan kaa leeyey? Ma kursi baan ku haystaa? Ma qabiil baan ku haystaa? Ma xilkeedaan ku haystaa? Ma xasaanadeedaan ku haystaa? Anigu waxba kuma haysta. Anigu fanaan baan ahay, talentigaygaan ummadda la wadaagaya dee. Talentigayga inaan dadka la qaybsado oon dadkaas uga qayb qaataan raba anigu, wax kale ma doonayo. Taf bay ka yihiin meeshan, way wada daawanayaan kulligood, wasiirada iyo xildhibaanada way haw sheegaan. Carwakaas ha la weydiiyo. Hadday tidhahda Cabdi waxaas iga waxeeyey, ha la soo weydiiyo, ha la soo ogaado. Ha wuu jeeday toosiye walaal. Xanaaqiya dagaalka iga tira batay. Markaan xanaaqo, wallaahi billahi, xataa canuuftayda ma liqi karee wallaahi. Islaanta ma dulmiga, anigu dulmi ma jecli dee. Weligeena meel wax lagu dulminaya ma istaagin. In xataa qof la dulmina arka ma jecli. Maxay bal adiguba arrintaas, bal adiguba arrintaas ka jawaab. Anigu kumanaan malaayiin Soomaali baa igu xidhan, maxaan ka baryayaa? Ii sheeg. Haddii laakiin dulmi iyo been la isu sheegay, ha naloo sheego, been ha naloo sheego. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanan ka gabanaynin. Maxaa la dhahayay? Kama gabanayo baan ku idhi. Weligay iyo Allahayna kamaanan gabanin day, kama gabanin anigu wax runa kamaanan gabanin. Cabsina kuma dhalan anigu, anoo la cabsiina ma dhalan, dad la cabsiiyana kama dhalan de anigu, oo been oo maxaa la dhahay la cabsiiyo kama dhalan anigu. Hadday qabiil tagto weeyaan, ma fahmaysaa? Habeenka madow baan soconnaa, ma fahamti? Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay qarannimada, Soomaalinimada. Anigu waxaan meesha u tegey keli waxa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan suugaanteyda la wadaaga bes, wax kale umaanan tegin. Nin baana ii yeedhay, Nimcaan Hilaac baa ii yeedhay, arrintaa mas-uulka ah. Habartana la hadal baan ku idhi. Aniga iyada la hadlay. Qoladii kaamermaanada iyo tviyadu way wada joogeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa layga helayaa, dad way ii soo diri doonaan. Qof kastoo daawanaya dhalinyaradii kamid ah ha ii soo diray video iga haya markaan stageka taaganaa. Bullshit. Arwaxan maxay aniyo? Wallaahi bilaahi, weliga iyo Allahi waxaan oo kale maan arag. Goormaa laga tegey waxaas? Ya goormaa laga tegey waxaas? Dadka in la kala sooco goormaa laga tegey? Goorma? Annaga fanka xeer baan leenahay. Annaga fanaaniin haddaan u nahay, ya xeerkaan leenahay wuxuu yahay fanaan hadduu meesha imaado in lagu casuumo, barnaamijka laga qayb galayo, xeer baan u leenahay. Anigu habartaas daba dhilif uma yihi. Hooyadood ha wasaan, ayadii intaa u shaqaysaba dee, hooyadood ha wasaan. Nacalla xaarkiina ku yaalla. Ha marka dhalin dadka Soomaali, dadkan hadda lifekayga daawanaya, dib baad ka arki doontaan waxay habartaas ku dhaqantay. Fiidiyoyadooda waa la hayaa, kaamermaanaa joogay, TV-yaa joogay, dhalinyaro badan baa joogtay, dad kale la helayaa dee. Madaxda dhanna way joogeen, hala sheergareeyo liveka. Ra-iisul wasaaraha joogay, laakiin ma garanayo inuu habartani dulminayso. Wax ka ogaa kuwa meesha jooga ma Qur'aan bay akhrinayeen? War aniga meeshan cidina iguma imaan karta kowdhe, ma fahamtay? Cidna waxba igama qaadi karta. Anigu waan ka tegey, brother, waan ka tegey waxaas. Habar Khadiijo oo kale mar horaan ka tegey anigu. Waxay dheerta mala, xasaanadu may dheertahay bes. Anigu xasaanadeeda, wasiirnimadeeda, xildhibaanadeeda waan ku ixtiraamayaa, laakiin shakhsiyadeeda fogof dee, waxba igama gelin aniga, waxba igama gelin. War Ilaahay amarkiisa badanaa. Dadka qaar waxay soo qoreen wasiiradda waa maamo. War hadday maamota way dheli kartaa, iyadaa la raba inay ga xishooto. Wiil yaroo dheli karto oo talent loo fanaana marka inta masraxa ugu imaada dhahay orada iga deg, ma ku taageersan tahay? Aniga afka igu soo fiirina dee, ayada fiiriya. Aniga hay fiirina, ayada dulmiga igu samaysa fiiriya. Nimanyo Soomaali waxa dhibaato gembinaya waa dulmiga laisku fiirsanayo.
Weligiin iyo allihin qofka hadlaydu soo fiirsan, qofka dulmiga sameeyey ma fiirsan. Soomaaliyey, ma fiirsan. Weligiin iyo allihin dabeecadaasaad leedihiin. Dadka hadda meeshan wax kusoo qoray kulligood habartaasay difaacayaan. Aniga oo dhalinyaro fanaan oo dhalinyaro talent leh, islaantaas way iga lacag badan tahay, bullet proofay wadataa, xasaanad bay leedahay, iyadaa iga xoog badan. Ma fiirinaysaan dee ayada. Aniga maxaad iga fiirinaysaan? Nin dhalinyaro miskiinaan ahe. Intaad dhihi leedahay islaantaas way kaa khaldan tahay, wayna ku dulmidabeed, hadda waxaad soo qoraysaan sidaas iyo sidaas. Haddii qabiil wax laisku difaaca xaggaas ka dhigada, anigaba qabiil difaac waan leeyahay. Soomaalinimo haddaad igu difaacaysaan iyo fanna de waa halkeeda. Ma fahamteen? Marka xaalku waa sidaas, la socda. Anigu hadda maxaa la dhahay, waan oomanahay, gaadhigana biyo iima saarna, ooman tacbaan lahay, waayo intaasaa goon xanaaq dartii. Ma fahmaysaa? Nin la dulmiyey baanahay, nin la dulmiyey oo islaan waayee la dulmiday. Ya, ma fahamtay? Marka sidaas weeyaan xaaladdu. Dadka kale waad mahadsantahay Suldaan, waad mahadsan tahay. Dad garabkayga ma weynaya dee anigu wiilal adiga dadka soo qoray wiilal, war aniga wiilashooda iyadaba waxba igama gela anigu. Yaan lay soo wicin aniga, wallaahi oo bilahi. Xasan Cali Khayr hata hadduu soo waco inaanan diyaar ahayn inaan islaanta gar la galo oo Ilaahay igu og yahay. Wax badanna waan qarinaya, waxba ma sheegin anigu hadda, laakiin waan daalanahay. Waxaan rabaa inaan guriga tago nasto ayaan doonayaa, say wax u dhaceen idinla wadaago. Laakiin Khadiijo Diiri waa dulmiley, dulmiley weeyaan, waa adeeso, ma aha qof wanaagsan, wallaahi ma aha qof wanaagsan, waa qof xun, qof xun weeyaan oo aftahana, laakiin afkeeday maasha, waa beenaley, afkeeday maalaysaa, dadka afkeeda ku gadataa. Anigu hadda ma rabo dowladda inaan siyaasadeeda galo oon wax ka sheega ma doonayo, laakiin naagtaas waa dulmiley, waana dulmiday. Dulmigeedana Xasan Cali Khayre maqraatibukaa uu fadhiyey, wasiiradiisuna way fadhiyeen, la taliyaashiisuna way fadhiyeen, xildhibaanaduna way fadhiyeen. Ma idin dhahayo hebel hebel hebel. Dadkii barnaamijkaas qaranka dhalinyarada loo qabanayey, si haddii loo fiiriyo dhalinyarada qarankan ka mid ahay oo speech kale si haddii loo dhigo weeyaan, fanka markii laga soo tago. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maana xaq u lahayn anigu waxay dhalinyarada kale xaq u leeyihiin. Ma caddaan baan ahay? Mar ma caddaan baan anigu? Maanan xaq u lahayn dhalinyarada waxay xaq u leeyihiin? Soomaaliya, runta Ilaahay baa isku jecel. Runta sheega oo gara qofka garla gartiisa siiya. Qof la dulmiyey weligiin ha baacsanina. Aniga hay soo fiirinin, dhalinyarana way dheli kartaa. Meeshaad leedin waa hooyadaa oo kale. Balda fiiri, ka fiiriya aniga inay dheli karto, bal u fiirso. Iga awood badan tahay, xasaanadda ay leedahay, xildhibaanaday tahay, xaggaas ka fiiriya no. Xaggaas ka fiiriya. Qof baa wuxuusa ma fahamteen? Marka xaggaas ka fiiriya, weligiin iyo alleen dulmiga ha horboodina dee. Ha, waxaan anigu ahay anigaa isku ah, ma fahamti? Wax walboon ahayna anigaa isku ah dee. 1600 baa daawanaysa, life ii daawanaysa, yaa intaas daawataa dee. Waa cududda aan leeyahay dee, xasaanadda aniga aan leeyahay ka badan baa daawan jirta si haddii loo dhigana, ma fahamteen? Marka waa anigu waan isku kalsoonahay, wallaahi, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Dad mas-uuliyiina waxay dhahan iyo dadaan saaxiibanahay, ha gelin lifekaas, iska da, annagaa la hadlayne. Anigu sharafta aan raadinayo kama raadinayo Khadiijo Diiriyaan ku uri. Hooyaday hadday lamid tahayna waan ku ixtiraamayaa, laakiin sharafta aan raadinayo waxaan ka ummadda Soomaaliyeed baan ka raadinaya sharafta aan raadinayo, laakiin kama raadinayo habartaas, kama raadinayo, mana rabo dee, ayada ma doonayo. Kama raadinayo sharafta aan raadinayo, kama raadinayo Khadiijo Diiriye. Ani sharaf igu filan meesha waan ka qayb galay, wixii xoog iyo xineeyo oo qaran leeyahayna waan ku istaagay, weligay yaa lahayna.
Volunteerkaasaan wax ku samayn jiray anigu, ma fahamteen? Haddana sidii baan ku samaynaya, diyaar baan inaan qarannimadaas kusii shaqeeyo. Xumaan iyo maxaa la dhahay takoor iyada ay samaysay ugama istaagayo. Maxaa la dhahay qarannimada iyo maxaa la dhahay qarankayga waan sii wadanayaa. Dhaantada waad dhegaysateen, waa Isxilqaan, YouTube-kay ku jirtaa, dhegaysta. Isxilqaan maxay ka hadlaysaa? Cabdidhaanta Isxilqaan, yaa Cabdidhaanta Isxilqaan ku qor YouTube-ka, waad arkaysaa. Dhaantadaasaan ugu talagalay anigu. Isxilqaanna ma ahayn inaan dad garaba ku taageerayo. Isxilqaan anu qof kasta oo jidka xataa nadiifiyey waa isxilqaan buu sameeyey. Anigu haddaan maanta gaadhigii intaan ka dego waddadaa nadiifo, waan isxilqaamay. Taasaan suugaanteeda ku cabiroon rabay inaan uga qayb qaato, wax kale ma rabin. Waxay diidayna taasay ahayd. Heesaha iyadoo Hobolada Waaberi u samaysay oo Xasan Cali Khayre lagu ammaanayo baa meesha laga qaad. Guud, arrin guud baan watay, wax guud bay ka hadlaysa tayadu oo permanentia. War Ilaah, haddii la isu nacamlaynayo hala ii sheega dee. Haddii la isu nacamlaynayo oo qof nacamleeyo aan meesha looga baahan yahay, hala ii sheego, hala ii sheego. Waa run, waa run, qalad weeyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobollada ka timid baa joogtay, isu wada timid. Dhalinyar si haddii loo dhigo dhalinyaradaasaan ka mid ahaa, si haddii loo dhigo weeyaan. Maanan ahayn nin u xiiso qaba microphone, waad wada ogtihiin. Nin stage inuu soo istaago lacagna kuma rabin. Anu lacag ma qaadanin dee, runta idiin sheegaya. Weliba Hobolada Waaberiya Nimcaan iyo lacag bay qaateen, lacag bay qaateen, laakiin anugu lacag maanan qaadan. Runta idiin sheegaya, dadkaasaan sheegaya tibay ka yihiin, ma aanan qaadanin lacag, ma fahamtay? Xooggayga iyo xeeladayda iyo qarannimadeydaan rabay inaan ku shaqeeyo, samada garan, taasaanan ku imid. Haddana sidii qarannimadeydii baan ku shaqaynayaa, qarannimadeydii baan ku shaqaynayaa, ma fahamtay? Macaldal iyo dibadba hadda laga soo, maxaa laga soo wacana aniga? Markii habartu ibaadilaysa nin walba arkaya, Xasan Cali Khayre arkaaye. Markii mikrofoonka xataa fiiri, markii hadlaysa xataa ay khudbaynaysay, waxaa tiri dadka marti sharafta, fanaaniinta meesha jooga ay kamid yihiin Kaltuun iyo isheeg Nakruumi iyo Cabdidhaanta, kulligoon wada salaamaya. Intay dulmida haddana ay maxay dhahay mikrofoonka iga sheegay, ma sax baa? Bar dhafoorkayga fiiri, saakaan soo istaagay xafladdaas. Uma baahnin lacag, lacag hadday noqoto uma baahnin dee. Dadka qaar baa hadda waxay dhahayaan, maxaa la dhahayay, taas waa lacag dee, dollar weeyaan. Lacag anigu uma baahni, laakiin qarannimada waajibkayga qaran baan gudanaya, saasaan u imid. Taasaan ku imid. Anigu nin lacag u baahan mihi wallaahi. Qof kasta oo hadda Soomaaliya dadka dhalinyarada saaxiibada way yaqaanaan anigu, laakiin waxaan caankooda nin walba ogyahay nin la dulminayo may. Anigu qofkii isku daya Cabdidhaanta inuu dulmiyo, inuu de hooyadii ku wasaya, waad ogtiin, waxba igama qaadi karo. Ee Soomaaliya xaqa Allah idin tuso, waan idin ducaynaya, xaqa Allah idin tuso, ma fahamtay? Xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Waxa xaqaana ka dagaalama. Dulmiga wuxuu Ilaahay Soomaali uga dulqaadi lahay, xaqa kama dagaalamaan dee. Naag wasiirada oo xildhibaanada, fanaan dhalinyaraha oo talent leh u diiday inuu barnaamijkiisa ka qayb qaato oo ugu yaraan 10 saacadood taagnaa. Ayada dee, ayada la hadla, aniga ha igu soo taagnaanina, ayada ay dulmiday. Ma fahamtay? Ciddii ayada nacamleeyo ahana dee ciddii ayada iyo wixii wataba de anaa wasa, waxba igama gelin aniga. Xishood hadday noqotona I don't care. Anigu maxay ga galeen? Manima gabadh ka qabaa? Of. Maxaa dadkaad sheegaysaan meesha way joogeen, waanu sheegay. Waxaanan sheegin lifekan kumaanan sheegin, wax walba waan sheegay. Soomaaliyay, xaqa u dagaalama, Ilaahay idinku dhaarshay. Aniga hadda anaad soo wada fiirinaysaan kala badh. Dadka qaar baa waxay soo gara dhaanta Xamar lagama baahno. War Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalada ummadda Soomaaliyeed. Qof kastaa u siman, qof kastaa u siman.
Fanaan kastana xaq buu leeyahay meeshuu raba inuu tago. Waa magaalo Soomaaliyeed Xamar. Dadda waxaa sooga Xamar dhaanta loogama baahno. Khadiija ma aha markii koowaad. Haddii ayada la weydiiyo waa laga helayaa. Markii saddexaad wey igu samaysaa sidaas. Maa live soo galay mid ka mida sanad iyo bar baa ka soo wareegatay. Wallaahi waa markii saddexaad oo bilaahi oo tallaahi waa markii saddexaad oo wasiirad Khadiija Diiriye, wasiiradda dhallinyarada isboortiga, ay saas igu samayso. Waa markii saddexaad. Ma fahamtay? Marka markii saddexaad weeyaan. Intaasoo dhan dhowr sano ka hor maxaanu soo hadli waayan, live soo geli waaye? Maxaanu soo geli waaye oon wax uga sheegi waaye, u dhihi waaye dulmigaasa laygu sameeyey? Naftaada waxaa jirto qaacidaa jirto. Mar waxaa jirto qofka bini aadamka naftiisa asaga uu dulminayo. Markaas waa goorme? Waa markii xaqaaga iyo, maxaa la dhahayo, dulmiga lagugu sameeyo markaad ka dagaalami weydo, Ilaahay baa kuu cadhoonaya. Dee waa inaad dulmiga lagugu sameynaya ka hadashaa oo tira ma qaadan karo. Kowdhaha Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo qabiil maaha, waa magaalo qaran. Ma fahmaysaa? Aniga xitaa markii hadda ka hor askarta waxna dhex marayay, waa la isku dayay in qabiil loo bedelo arrinteeda. Waan diiday, wallahi waxaan diiday, anigu waan diiday. Waxaan ku idhi arrintaas sideeda naga daayay. Live dambe oon arrimahan oo kale uga hadlo waan joojiyay, iyadana sidoo kale waan joojiyey. Marka asxaabay, aad baan idin salaamayaa, sharaf baan idin hayaa, laakiin dulmiga ka dhidhiya walaalayaalow. Qof la dulmiyayo, qofka dulminaya, qofka wax dulminaya la hadla, qofka la dulminaya afkaa kusoo taaginiye. Weligiin iyo allin dulmi baad fiirsataane. Waxaad leedahay wasiiradu wey, waa maamada oo kale, ayadaa i dhili karta, ma iga xishooto. Maxaa hadda mikrofon aniga iyada isugu qabsanaynaa? Wax walba waa la arkay, waa recording, way duubayan, anaa haya dee waxay igu samaynaysay. Markay ila hadlaysa xataa waan duubay oo dhahay state kadib waan duubay, waan hayaa, waan ku tusayaa, anaa hayo, waan soo dhigi doonaa, halkan aan soo dhigi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Ma fahmaysaa? Waan ogahay Khadiija Diiriye Nimcaan way isku fiican yihiin. Ma fahmaysaa? Dadkii meesha hadda uu joogo geeyey ka mid ahayd. Aniga waa saaxiibkii, asaga waxba nagama dhexeeyaan, walaaltinimo iyo saaxiib iyo sharaf baan u hayaa, laakiin makhraati buu ka ahaa, makhraati buu ka ahaa dee. Waan idin salaamayaa, jaw.